Haddii Ilaah yidhaahdo, shirkan jaraa'id si kooban uga hadlo golaha deegaanka oo loo sameynayo degmadan Jowhar. Gola deegaan sameyntoodu faa'iida ugu jirta degmada, horumarkeeda ku jira hadday hesho liader nadiifa oo hogaamiye. Waxaa ku jira sameynta miisaaniyadda, qorsheynta horumarinta jidadka, waxbarashada, caafimaadka. Dan weyna ugu jirta ummadda. Waa soo dhaweynaa in la sameeyo, aada iyo aadaan u soo dhaweynaa. Waxaan jeclahay intaas kadib cabashaa jirta. Cabashada jirtana waxay ka timid beesha Xawaadle oo bisha 7deedii meeshaan shir jaraa'id ku qabatay. Maantana bishu inay 9 tahan u malaynaa. Arrintaas odaynimo iyo waayo aragnimo ayaa rabaa inaan wax ka yidhaaho. Bini aadamku sidiisaba wixii cadaalad u qaataa, wixii cadaalad darraana waa iska diidaa. Wixii cadaalad lagu qaybiyaane waxay keenaan horumar, isu kalsoonaan, isu duceyn, barwaaqo, issharaf, waxaasay keenaan. Cadaalad darre waxay lagu sameeyaana sidii barafkii oo raxda la dhigoo kale ay u dhalaalaan. Waxaan rabaa in cadaaladda loo soo noqdo oo cadaaladda lagu saleeyo siday ummaddaanu wax u qeybsan jirtay oo aan lagu saleyn 1993dii. 1993dii UNOSOM nin ka socda oo dadka aqoonin, oo dalka aqoonin, oo deegaanka aqoonin, oo ummaddu qax ku kala maqan tahay ayaa buugii qaliniga qaatay, ayaa intii ag joogtay ka faa'iidaysteen si cadaalad darro ah. Arrintaasu arrin raad raaca ama wax lagu qaybsada maaha. Waa arrin qalada, waa arrin mataqaanaa aan quruxsaneen, waa arrin kala geynaysa dadka walaalaha ah oo isla degan. Beesha maalin dhawe shirka jaraa'id meeshaa ku qabatay waa beel tubya ceel leh oo tuulooyin leh oo haddee badi ka dhiga magaalada ganacsi iyo guryo badan ku leh. Ma la xaqiri karo, xaqay leedahana in la siiyaa la rabaa, xaqdarrana ugu doodi maaha arrintaas. Marka waxaan rabaa Kabuuko ninka la yidhaah oo UNOSOMta ka socday wuxuu qorqoray in laga dhigto xaqsoor iyo xeer waa xaaraan, waa cadaalad darro. Haddaadan walaalkaa garabkaada ka fiirin oo gadaashaada ka fiirisane, wax horumar gaari mayso. Waxaa fiican walaalkaa ina garabkaada ka fiiriso. Arrintaas waxaan rabaa inaan mataqaanaa lagu degdegin oo la hubiyo oo walaalnimada la hubiyo ayaan rabaa. Tan labaad oo baaqa u diraya madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha ayaa rabaa ina baaq u diro. Waxaa maqaal igu ah in adinka laydiin soo celiyey, odayaashiina ay ku heshii waayeen. Haddii laydiin soo celiyana cadaalada laydiga sugayaa, si cadaalada inay wax u qaybisaan ayaa laydiga sugayaa. Arrintaas waa lagama maarmaan in cadaalad wax ku qaybisiin. Haddaadan cadaalad wax ku qaybinaha, ayaguna waa dumayaan, adinkana waa dumaysiin. Cadaaladda ha lagu dadaalo, xoogga ha la saaro. Ciddii wax laga qaadaane haddii badi ka dhigo ha u sabarto, ciddii wax la siiyaane walaalkood ha ku tixgeliso. Intaa kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan rabaa inaan idhaaho erey. Ereygaas wuxuu yahay shuruuca loo sameeyey ay hadda wax ku dhisaan oo xeerarka golaha deegaanka lagu dhiso. Wasaaradda arrimaha guduhu ha fiiriso qodobka 11aad ee sharcigay wax ku dhisayaan naftigiisa ha fiiriyaan. Cidda xuquuqda ku leh, cidda talada ku leh, cidday wax ka go'do ha iska hubiyaan qodobkaas. Qodobkaas haddayna hubin ee iska socdaan, waxaa imaan doonta ku xadgudub xeer, dembigow leehana waa lagu qaadayaa. Ha ku talagalaano, ha iska hubiyaano qodobka 11aad iyo qaabka dhismaha.
Iyo cidda go'aankeeda iskale aad hasaga hubiyaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin inaad mataqaanaa ku guulaysatiin, horumar iyo barwaaqana ku gaartiin. Sidaasaan idiin soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.